Shir ballaadhan oo kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida madaxda dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween oo taageero lagu muujinayo musharaxa madaxa bannaan Xasan Nuur Maxamed Xasan Suxufi ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaa ugu horreyntii madashaasi ka hadlay musharax Xasan Nuur Maxamed Xasan Suxufi.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarta, haweenka, odayaasha iyo dadweynaha kale meesha iskugu yimiday. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo milkihiisa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wakhtigu maadaamuu yar yahay, hadalka dheerayn maayo. Hal iyo laba ayaan ka odhan ujeeddooyinka aan isku sharaxnay iyo waxa aan rabno bal inaan musharaxnimada iyadanu ay matalayso. Ta koowaad horta waxa weeyaan, dadkan deegaanku weligood waxba mayna dooran, dad loo dooran bay soo dooran jireen. Marka bal horta ta koowaad waxaan rabnaa inay maanta dadkani doortaan bal cidda ay rabaan, oo reer Jigjiga ay cidda ay rabaan ay dooran karaan. Waa ta koowaad aan isku sharaxnay. Ta labaad waxaan leenahay xagga midnimada magaalo loo siman yahay oo cid kasta matalaadeeda, cid kastoo degta ay u siman tahay oo ay matali karto inay noqoto Jigjiga ayaan rabnaa inaan maaragtay ka shaqayno. Run ahaantii doorashada markaad eegto, xisbiyo badan baa ka hadhay, musharaxiin badan oo madax bannaan baa ka hadhay. Haddana iyadoo sidaa ay tahay oo kaarar badan la musuqay, wax badan la istabamariyey, ilaa maanta waxaan u taagannahay waxa weeyaan waxaan ku kalsoonnahay shacabka reer Jigjiga inay dooran karaan cidda ay rabaan. Matalaadda magaaladani ma aha mid dad gooniya u xidhan, waa mid dadka degani ay u siman yihiin baan leenahay. Cid kasta oo maanta Jigjiga degan inay sharaxi karto, la dooran karo oy magaalada matali karto inaan muujinno weeyaan. Guud ahaan waxaan leeyahay doorashadani waxay ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore 30-kaa sano waxaa la dooran jiray uun dadka ay dowladdu soo sharaxdo. Markaa doorashadan waxaan leenahay bal dadku inay doortaan cidda ay rabaan oo ay soo saaraan.
Dhankoogana waxaa halkaasi hadallo kasoo jeediyey kasoo qaybgalayaashii shirkani.
Waxaan salaamayaa salaadiinta, caaqilada, ugaasyada, dhallinyarada, ka soo qaybgalayaasha dhammaan. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baan leeyahay. Salaan kadib, waxaynu maanta halkan isugu nimiday ninna kama qarsoona. Waxa kale een ku darayaa, cadeed soo baxday lama qarin karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay cadeeddaa soo baxday inaynu xilkeeda qaadno. Waa cadeed doorasho, 5 sano xuquuqdii inaga maqnayd iyahay. Iyagana waxaan uga rajaynaynaa kuwii inoo suga ee inoo baadi doona inay noqdaan inamadaas. Xafladda aynu iskugu nimiday kolka u horreysa waxay weeyaan xafladdii Xasan Nuur, xildhibaankeenna kale. Dhaaraha hore aan xafladdiisa qabannay, maantana wuu inala joogaa. Wa kuwaa gacmaha ishaysta, innaguna waxaan nahay kuwii taageerayay. Waxaan ballan qaadaynaa, anoonan hadalka badinaynu, dad badani u baahan yahay hadalka, inaan Jigjiga maanta wax ka maqani ma jiro, qabiil ka maqani ma jiro. Ciddii kale inala taallay ee Etoobiyaan ahayd oo dhaniba way inala joogtaa. Inaan soo saarayno labadaa xildhibaan codka ugu fara badan iyaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka ugu horeysa, rag iyo dumarba, ugaasyada, garaadyada, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, dhammaantiinba waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed waxaan leenahay halkan waxaan iskugu nimid waa xafladdii doorashada Xasan Nuur Xasan Suxufi ee uu ka sharaxnaa magaalada Jigjiga, halkaasoo maaragtay calaamadiisuna ay tahay Saad la socotiinba baanadda ay tahay. Marka waxa weeye halkan waxaan isku nimid halgamkii oo gebageba ah, muddo badanna aan soo wadnay, sidii aynu nin walba kelmaddii ku habboonayd sidii u odhan lahaa ayaan halkan iskugu nimid. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan iigu soo dhoweynayaa dhammaantiinba. Waxaanan odhan lahaa dee way muuqataa maanta halkuu marayo xaal, meeshuu marayo waynu arkaynaa, doorashadu say socotayna waynu arkaynaa. Waa Ilaahay xamdigii kol haddii Ilaahay nabadgelyo iyo maaragtay sharaf inoogu waxeeyey.
Waxaa gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka ka socda ololaha doorashooyinka xisbiga Barwaaqo iyo musharaxiinta madaxa bannaan, kadib markay iskaga baxeen ololaha doorashada xisbiga ONLF iyo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta. Hana Cabdirasaaq, RTN, Jigjiga.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.